Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ayaamahan baraha bulshada waxaan ku arkayay wiil dhalinyaro ah kaasoo ka sheeganayo in airportka Muqdisho lagu geystay dhibaato, gaar ahaan qolada Muqdisho hadda contractka ku jirto Favori ee Turkishka ah, especially nin Turki ah ayuu ka sheeganayay oo dhahaya ninkaas ayaa iga reebay diyaaradda Turkish Airlines asigoo u safraya wadankii uu ka soo baxay Sweden. Wiilka dhalinyarada waxaa lagu magacaabaa social media uu ku joogaa Somali Gamer. Waxaa igu soo dhacday in wadanka Soomaaliya uusan xur ahayn. Haddaad fiirisid airportadii, dekedihii, dowladdii dhan, waxaad moodaa dad aan Soomaali ahayn ay hoggaan u yihiin. Hadda Xalana fiirisid, waxaad moodaa inuu yahay waddan ka go'an Soomaaliya. Dowladda uma tagi karto, wax sharci ah oo dowlad soo saarto kuma shaqeeyo. Kuwii siyaasiyiinta ay dowladda ah haddii ay tagaan meeshaasi, waxaad u moodaa inay yihiin wax la dhaho second class citizen, ama aysan loo ogoleyn inay dhex galaan ayagoo aan haysanin permission. Wadankii dhan waa la gumaysanayaa, qolo qole oo Soomaali dhexdooda waa isku haysataa. Waxaa soo diro dad aan Soomaali ahayn. Marka Soomaaliya ma kula tahay in gumaysigii labaad oo second colonialism wax la dhaho ay ku jirto, dowladdii aysan awood lahayn, kii Soomaaliyeed ay jiifaan? Marka su-aashu waxay tahay, maxaa xal ah? Maxaa aninka Soomaali ah wadankii nalaku gumaysanaya aninka aan lahayn? Maxaa u jawaab ah? Commentiga ku soo qor, subscribe saar, YouTube-kana soo raac. Waa mahadsantahay.